Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo soo socday su'aalaheennii 100-ka su'aalood ee Ramadaanka ka hadlaya. Waxaanu maraynay su-aashii 12aad baa halkaa nooga bilaabanaysa. Su-aasha 12aad intaanan gelin, su-aasheennii 11aad ayaanu dhammaystiraynaa. Markaasaan waxaan gelaynaa adiladeediiaan taas weli wax nooga laabnaayeen. Su-aasheenna 12aad markaasaan gelaynaa. Bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa baan dhahnay. Waxay ku sugnaataa dad badan hadday soo arkeen ee bishii ay caddeeyaan, oo ama adiga kuu sheegeen ama qaadiga how sheegeene. Tusaalehaan haddii bishii dad arkeen oo dadka jamaacada waa okay. Haddii laba qofood soo arkeene caadiliin ah, ayadana waa sidoo kaleeto, oo mathalan maqaadigii u sheegeen ama adiga naftaadiya bishii dadkan kuusoo gudbiyeen oo arkay bishii. Haddii taa la waayo, fa biru'yati cadli shahaadatin cinda aljumhuur aan dhahnay. Hal qof kale ah hadduu bishii soo arko, jumhuurta culamaa siday qabaan, ayadana waa lagu soomi karaa weeyaan. Haddii intaa la waayo oo dadaal walba inta la bixiyo, waxyaabaha dadaalka ah oo bishii lagu ogaana ha la adeegsado, laakiin ha ogaashada ha lasoo xaqiijiyo. Horta bishii dhalatay hala sheego, ha la caddeeyo. Laakiin bishii oon dhalanba xisaabtii waxa weeyaan xisaab baa qoraysa iyo falagay ku soomaan iyo xidigay ku soomaan iyo tirsigay ku soomaan, taa waa ka soo hadalnay. Naxnu ummatun, innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu. Xasaba yaxsubu ay ka timid, ogow. Xasiba oo malaa ma aha. Xasiba yaxsabu yaxsibu midii la dhihi jiray oo labada shaqal mudaariceedu ku banaanaa jiray sarfiga marka laga hadlayo ma aha. Waa xasaba yaxsubu, waa xisaabin weeyaan, tirin bay ka timid. Annagu ummad umiya baana uley nabigu, xisaab iyo qoraal iyo waxa annagu ma u badnin annaga, laakiin ma qorno, mana wax akrino, mana xisaab, laakiin annagu bisha tiradan xisaabanaa, calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu waxay u badan buu nabigu ka hadlaya lagu sugan yahay bisha. Marka waxa weeyaan haddii hal qof soo xaqiijiyo waa lagu soomi karaa baan dhahna, oo qaadiga u sheego. Aragti baa horta shardi ah. Aragti inay shardi tahay maxaa u daliila oon xisaab lagu soconaynin? Waxaa u daliila xadiidkan Imaam Albukhaari baa warinaya, soo saaraya. Waxaa nabiga ka warinaya saxaabigii la yidhi asxaabta midka ugu xifdiga badan waa Abu Hurayra radia allahu canhu. Ayuu casrigiisii ahaa saxaabigii lagu tilmaamay oo ugu xadiista badnaa, xadiista laga wariyey, asaga laga soo wariyey oo nabiga uu ka soo qaaday, waa Abi Hurayra radia allahu canhu. Abi Hurayra wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: suumuu liru'yati. Bal amarka Nabi Moxamed fiiriye. Amarku asalkiisa wujuub bou keenaa. Marka cilmiga usuulka laga hadlayo, aslul amri alwujuub weeyaan. Suumuu liru'yatihi, bisha aragtidiisa, hilaalka aragtidiisa ku sooma. Wa afdiruu liru'yatihi, Ramadaanka ee waxaan rabaa bisha aragtideedana ku afuro. Hadda bishiibaa markay dhammaato maxaa soo socda? Bisha ku xigta oo Shawaalah markaad aragtiina afura. Haddii cirkii la fiirin lahaa oo nabigu ha la hubiyo uu yidhi, oo bisha ha laga fiirsho uu yidhi, oo bishii laga ogaan lahaa, haddii daruur saaranta ka warran? Soo su-aal ma aha. Bishii maba loo jeedi karee, seen yeelaynaa? Dad baa ku odhanayo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigaa kaafiyey su-aashaada. Annagu xadiidka nabiga un baan kuu soo qaadayna, kuu sheegaynaa. Fa in qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman, sala allahu calayhi wasalam. Haddii cirka laydinka daboolo oo daruur laydinka saaro, Nabi Moxamed wuxuu leeyahay 30-ka bisha Shacbaan, waa bishee soondheeraha, ogow, soon ka horreyda bishaas 30-keeda buuxiye. Qofkii 30-ka, rawaahu lbukhaariyu, Xadiidka u fiirso, xadiidkaa saxiixa ah muxuu noo caddaynayaa? In bisha aragti lagu soomo. Haye, muxuu kaloo noo caddaynayaa? In aragti lagu afuro. Qofkii aragtida raacdaahu ma waxaa leeyahy war qoladaas iska ilaaliya, bishay aragti ku raadiyaane? Ma laydin dhihi karo. Sunnada nabiga haddii laydinku caayey, Nabi Moxamed baa diinta islaamka lagu soo caayay sala allahu calayhi wasalam. Adoo diinta ilaah sheegaya haddii diinta lagugu caayo, daraja kugu siyaadays. Qofkii raba, annaga aniga socotaa mawduuc ma jeedinayo, ciddii rabta ha caydo. Cay maxaa la iga qaadayaaba? Aniga ummad iga fiican baa la caayey, ummad iga fiican baa la dacaayadeeyey, ummad iga fiican baa waxa weeyaan la mucaaraday. Sideedaba qofka ahlu xaqa ahi wuxuu ku qasban yahay mucaarad inuu yeesho, ahlu xaqba hadduu yahay. Ilaa ahlu xaq macnaheedu waxa weeye xaqa iyo baadilku ma heshiin karaan. Marka cadow badan baad yeelanaysaa oo ahlu baadilku ugu horreeyaan iyo wax ay galaafteen ogow, cadow bay kuu noqonayaan. Ilaahow ahlu xaqa cadow ha nooga dhigin. Annagu inta ahlu xaqa saaxiib baan lanah, mashaa'ikhda islaamkaoo diinta hogaaminayo dhan saaxiib baan lanah. Ilaahay daraaddii baan u jecelna. Waxaan ku jecelnahay Nabi Moxamed raacidda ay raaceen sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jecelnahay caqiidada wanaagsan oy aaminsan yihiin. Wax kale oo macrifahoo naga dhexeeyana ma jiraan. Xiriirkaas baana ku liibaanaynaa. Qiyaamadana waxaan raje ka qabnaa Ilaahay carshu raxmaanka dadka la wada harinayo Ilaahay inuu nagu daro. Ilaahu nagu dar carshu raxmaanka ummadda la harina, kuraasta nuurka loo dhigay Ilaahu nagu dar. Axibaa fillah Allah naga dhigo. Axbaabi, xaqa aan isku jeclaano. Daliil saxa markii qofku kuu sheego dhegayso, xaqa ka qaado. Ha odhanin qabyaalad iyo balaayo kale, ha fiirin wax kale, adiga yay ku gelin. Adiga xaqan baa ku hoggaamiya. Qofkaani hadduu ahlu xaq yahay, xaqa ku taageer. Hadduu ahlu baadil yahana, baadilka ha ku raacin. Walow aabbahaaba ha noqdee, hooyadaaba ha noqdee, sheekhaagiiba ha noqdee, ahlu baadil hadduu qofku noqdo, baadil ha ku raacin. Wax baadila marnaba ha igu raacinina. Anigaaba idin dhahayaba, haddaan kelimo khaldan idiin sheego, marnaba ha igu raacinina. Bal waxa weeyaan iiga naseexeeyo, waxaasaad ku khaldan tahay. Qofku inuu ku yidhaabaa fiican, leanna diintu waa naseexo. Ma aha ummadda in lagu qasbo qof walba aniga itaageer ma aha. Waxa wanaagsan aanu isku taageerno, waxa wanaagsan aanu isku jeclaanno, waxa wanaagsan aanu ku saaxiibno. Naftiya shaydaanka iyo waxa ayna barayaan oo nagu hanuunayaan aan iska ilaalino. Naftiya shaydaanku maxay mar walba nagula dadaalayaan? Inayna kala fogeeyaan bay ku dadaalayaan. Shaydaanku wuxuu ku farxaa labadii shalay Ilaahay dartii walaal ku aheed ee maanta isnabcaata, waa ku farxayaa weeyaan, wuu ku farxayaa weeye. Shaydaanka Allah naga qabto. Naftiya shaydaanku waa cadow, Ilaahu naga qabo. Axibaa fillaahi Allah naga dhigo. Nabi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha aragti ku sooma, aragtina ku afura, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabigeennu ahaa marka bisha Shacbaan la gaaro, Nabi Moxamed waa dadaali jiray, sida Caaisha, umuna Caaisha inoo sheegtay radia allahu canha. Bisha Shacbaan buu nabigu sii hubi jiray. Bilaha inaan waxaa la rabaa intaan Ramadaanka la gaarin aan iska sii hubinno. Waxaa kaloo ka mid a adilada loo daliishado xadiid Abi Daa'uud iyo Nisaa'i iyo ay kulle ay soo saarayaan. Xudayfa ibnulyamaan baa laga wariyey xadiidkan. Xudayfa ibnulyamaan yuya ma taqaanaa? Saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiga loogu magac daray sirta Nebi Moxamed buu saaxiib u yahay. Saxaabigaas wuxuu yidhi, Nabi Moxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam asagoo odhanaya, bisha Ramadaan yaan laga hormarin xataa tarawul hilaala, ilaa bisha aad ka aragtaan ama tiradii Shacbaanku idinka milmo, yaan bisha laga hormarin. Marka nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi. Hal qof in lagu afuri karo hadduu xataa hal qof bisha xaqiijiya, maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiid oo warinaya Abi Daa'uud, Daaru Qudni, Ibnu Xibbaan, Imaamulxaakim, intaas baa soo saaray. Yaa ka wariya Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Cabdillaahi bni Cumar baa ka wariyey. Qaala Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi, taraa annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam Annii ra'aytuhu fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi sala allahu calayhi wasalam. Aniguna bisha waan arkay, Nabi Muxamed baan u sheegay bisha inaan soo arkay. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ku idhi bishii baan arkay Ramadaan. Nabi Muxamed wou soomay, fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkana nabigu wuxuu faray inay soomaan. Waa hal qof, waa hal saxaabi. Waa saxaabigee? Waa Cabdullaahi binu Cumar. Halkaa saxaabi buu nabigu yidhi ha lagu soomo. Marka bisha Ramadaan lagu odhanayo hal qofaa lagu soomi karaa, waa binisbati lisoom, laa binisbati lidalaaqi almucallaqi bihaa walaa binisbati lita'jiili dayn. Ma aha axkaamtii kale oo ku xidhneed ma aha. Bisha Ramadaan markay dhalanayso hal qof baa lagu soomi karaa. Marka lagu yidhaahdo hadday bishu dhammaato hal qof ma lagu afuri karaa? May, labo ayaa lagu afuri karaa, ka yar lama ogola. Waa bikaafati alculamaa siday qabaan in laba ka yar aan la ogolayn. Bilaha kaleetona waa la mid, laba ka yar laguma xugminayo. Laakiin Ramadaanka oo kale ah baa hal sida loogu dadaalo u fiirsoon in la bilaabo oo cibaado Ilaah la gudagalo, hal qof baa lagu soomi karaa haddii halkaa qof uu yahay qof shuruuddii oofsaday aan hadda ka hadlaynay oo qaadiga u yimid oo sidaa ah. Waxaa cajiiba, kitaab on baa lagu jiidaya. War kitaabkaana maxaa dadka loo marinaya? Bimacnaa qofkaa la tuhmaysan yahay, bimacnaa qofka dhanba looma haya wax lagu taxqiijiyo, kitaab baa lagu jiidayaa weeyaan. Cajiib, kitaabkaasaa dadka lagu jiidaya. Nabigeenu sidaasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u daliila xadiid Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Xibaan ba ay wariyeen iyo Xaakim. Cabdillahi ibnu Cabaasa wuxuu leeyahay saxaabi baadiyaha dega, asxaabta nabiga anagu dhihi mayno waa ree baadiyo, ree baadiye dhihi mayno. Jaa acraabiyun, maxaan leenahay? Acraabi loo nisbeeyey, saxaabi degaankiisu baadiyaha ou yahay ayaa ila nabiyi, Nabi Moxamed u yimid. Asxaabtu ree baadiye maahayn, waa naga cilmi badnaayeen, way wanaagsanaayeen, caadiliin bay ahaayeen, kulligood in la jeclaado weeye, kulligood bay wanaagsanaayeen. Qaar ka mida lama gaalaysii karo, lama xumaan laguma tilmaami karo. Waa asxaabtii Nabi Moxamed. Aragtida nabiga ay arkeen adduunka wax yaalo dhan haddii loo bandhigo way ka fiican tahay weeyaan. Nabi Moxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi, baadiyaha degaankiisu ou yahay, innii ra'aytu alhilaala, Nabi Maxamedow bishii baan arkay. Fa qaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu u yidhi, atashhadu an laa ilaaha ila Allah, atashhadu anna Muxammadan rasuulu llah? Qaala nacam. Maqira Ilaahay inuu keli yahay oo aan Nabi Moxamed rasuulkii Rabbi yahay? Nacam buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Bilaal, waa mu'aadinkii nabigu ogow Bilaal, adin fi nnaasi an yasuumuu qaddan, dadka ogeysii berri ha soomeen, berri inay soomaan u sheeg baa la yidhi. Marka nabigu muxuu faray? Halkaa saxaabi aragtida bisha uu nabiga u sheegay, nabigu markuu xaqiijiyoo taskiyeeyey, ogow, ayuu Nabi Moxamed xukumay in la soomo sala allahu calayhi wasalam. Hal qof baa lagu soomayaa, laakiin dadkao dhan goormay ku soomayaan? Qofkaa markii la qaadigu xukumo oo la caddeeyo weeyaan. Amaa qofka xisaabta bilaha xisaabsada, falakigan ka hadlayna ogaada, iyo qofka xidigaha wax ku xisaabiya, fa qowluhumaa laa cibrata lahumaa binnisbati lisawm, macnaha laa cibrata lahumaa lisawm, yani binisbati waxa weeyaan liduluuci shahri Ramadaan, macnaha waxba loo laga qabo laga loo lagu soomi maayo oo dadka lagu xukumin maayo falagaa sidaa sheegaya ku sooma. May, aragti baa loo baahan yahay. Ayaga xataa naftooda fuqahada qaar kutubooda waxaa ku qoran, xataa ayagu arkiday arkeen waxaa rabaa falag ay xisaabiyeen inay ayagu xataa waajib, yacni waxa weeyaan ku noqon maydo, laakiin waa u bannaanta, saasay qaarkood qorayaan weeyaan. Taas halkaas su-aashaas uga baxaynaa. Waxaan gelaynaa su-aasha 10 iyo waxa weeyaan iyo waxaan gelaynaa labaad baan gelaynaa, su-aasha 12aad. Waxa su-aasha 12aad baan gelaynaa weeye. Su-aasha 12aad waxa weeye ikhtilaafu lmadaalic aan uga hadlaynaa. Ikhtilaafu lmadaalic waa su-aal Laisku baabi'inayo. Waddan baa bishii laga arkay, waa in loo raacaa kulli. War sheekhow, asxaabtii nabiga oo kala jooga Madiino iyo Shaam baa sabti iyo jumco kala soomay. Annagu ma asxaabtii baan ka fadli badanna? Ma asxaabtii baan ka caqli badanna? Cabdillaahi binu Cabbaas baa odhanaya, aragtida Shaam bisha laga arkay jumcada anigu raacin maayo, Madiina annagu deganna, meesha aan degannahay dadka jooga bishii may arkeen? May, ma raacayo kuwaas. Waa daliil noo imaan doona insha Allah. Ikhtilaafulmadaalic muxuu yahay? Ikhtilaafulmadaalic waxa weeye, yacnii dadka aan qoraxdu mar u soo wada bixin, marna u wada dhicin. Haddii waddan waddamadaa ka mid oon qoraxdu mar idiin wada marna idiin soo wada bixin bisha lagu arko, ma waajib bay kugu tahay inaad ku raacdo? A'immadii islaamku way isku khilaafeen. A'immadeenna Shaaficiyada iyo a'imo badan oo raacday waxay leeyihiin, iyagoo daliil la imaanaya, ma lagu raacayo. Sida raajixa saas weeyaan. Madhabkeenna Shaaficiyada iyo a'immadaasay caddeeyeen. Daliil bayna leedahay masaladaani, oo xadiidka Cabdillaahi binu Cabbaas, xadiidka waxaa u daliila xadiid waxa weeyaan Imaamu Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi kulli ay warinayaan. Waxaa la yidhi Kurayb oo mawlihii Cabdullaahi bnu Cabbaasa baa waxaa diray Cabdullaahi bnu Cabbaas, waxa weeye hooyadiis Umulfadli oo Cabbaas uu qabay baa dirtay weeyaan. Waddankaa waxay u dirtay Shaam bay u dirtay, waddanka Shaam bay u dirtay. Marka markay bilaadu Shaam u dirtay, Kurayb Shaam buu tegey, bishii baa laga arkay. Mucaawiya ka tali jiray waqtigaas, Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Bishii baa la arkay, wuu soo laabtay. Jumca bishii laga arkay, waa soonkiibaa laga soomay. Reer Madiina usoo laabta, wuxuu u yimid Cabdullaahi bin Cabbaas uu la kulmay, waa la waraysto. Waxaa la yidhi, bishii goormaad aragteen bur Cabdullaahi bin Cabbaas? Markaasuu yidhi, jumcadii baan aragna bur. Anagu haddaan annagu reer Madiine nahay. Horta Cabdullaahi bin Cabbaasa wuxuu yidhi, adigu ma aragtay? Anaa arkay buu yidhi. Dadku ma arkeen? Waa arkeen, waana soomeen. Mucaawiya xataa wuu arkay, wuu soomay. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi, laakina haddaan reer Madiine nahay, way u fiirso, ra'aynaahu leylata sabti. Sabtigii jumca soo iskuma xigaan. Annagu sabti baan aragnay. Falaa nasaalu nasuumu xataa intaan ka dhammaystirno, nukamilu alcidda, ilaa tirada aan ka kamilno, saa un baan ku soconaynaa buuri annagu. Markaasaan idhi buu yidhi, oo ma waadan soomka Mucaawiye iyo aragtidiisa ku kaaftoomayn? Cabdullaahi bin Cabbaas muxuu yidhi? Laa, hakadaa amarnaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saasuu Nabi Maxamedna faray. Marka ikhtilaafulmadaalic sidaas baa u daliila, waana sida madhabkeenna ku fadhiyo. A'immada kale daliilkii caamkaa oo suumuu liru'yatii bay ay daliishadeen, laakiin daliilkan baa ku cad masaladan ikhtilaafulmadaalica. Sidaas weeye xukunkiisu. Yaan ummadda lagu ceebayn qofkii waddankuu joogo bisha aan laga arkin ee waddamo kale laga arkay, qasab in looga dhigo maa raacdid ma aha. Waxaa noogu xigi doonta su-aasheenna 13aad. Halkaa waxaanu ku soo koobaynaa dersigeennii afaraad weeyaan, yacni dersigeennii su-aasheennii 12aad. Tirada waxa weeye waan ogaa doonaa insha Allah su-aasheen aan marayno, laakiin waa su-aasheennii 12aad. Waxaa noogu xigi doona casharka nagu soo aadan su-aasha 13aad insha Allah. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.